يعود.
جيش محمد فلا يعود.
خيبر خيبر يا يهود.
خيبر خيبر يا يهود.
Banaanbaxyo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah culimadiinka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo looga soo horjeedo gumaadka ay ciidamada Israa'iil ku hayaan dadka reer Falastiin ayaa maanta ka dhacay Muqdisho. Masjidul Aqsa waa qibladeennii koowaad, waa halkii laga dheelmiyey Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan la jirnaa walaalaheenna Falastiin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaan leenahay, xuquuqul insaankii aad sheegi jirteen waxa uu ku soo dhammaaday in haweenka iyo carruurta lagu laayo isbitaalada Falastiin. Waa qaar ka mid ah ereyadii dareenka lahaa ee maanta ay ku dhawaaqayeen dibadbaxyaashii isugu soo baxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
اللهم اجعلهم في ضمانك وأمانك، ثبتهم وانصرهم واربط على قلوبهم وتقبل شهيدهم وداوي جرحاهم وانصرهم نصرا مؤزرا.
Awday carruurtii aad dhihi jirteen waa ilaalinaynaa xuquuqdooda? Awda haweenkii aad dhihi jirteen xuquuqdooda ilaalinaynaa? Mujtamac dawlihaan nahay. Waxaad sheegayseen waxay ku soo arooreen waa in la laayo, lagana hadli karin dadka carruurta ee isbitaallada yaalla, haweenka oo la gubaayo ee Falastiin may ku soo arooreen? Golaha ammaanka waxaan cod dheer ku leenahay, haddaadna carruurta Falastiin wax u qabanayna, kala taga.
Allaahu akbar walilaah. Waxbarasho ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Meelay ku xidhaysan yihiin, siligaa ku xidhan, meelay u baxaan ma qabaan. Dadka saasa oo caqiidadooda dartooda loo baabi'inayo, maxaa diidaya inay wixii maskaxdooda ku soo dhaca ay sameeyaan? Xuquuqul insaan ma jirto, waa been. Qur'aanka wuxuu sheegay 14 qarni ka hor cadaawadda ay u hayaan dadkan, dadka muslimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud.
Waxaa ka mid tahay walaalaha ka soo qayb galay banaanbaxa lagu taageerayo walaalaheena dhibaatada haysata ee Falastiin iyo laga soo horjeedinayo Yuhuudda dhibaatada ay ku haysato. Awalan waxaan leeyahay, Yuhuudda Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay dhulka hala jaro, sidii la yeelay qomkii oo Fircoon maamulayo kalenta urjaynayna. Midda kaleente, walaalahayna waxaan leeyahay sabra, weligiin sabra. Alla Qur-aankiisa kariimka ku yirina: inna maca alcusri yusra. Culays walba waxaa ka dambeeya fudeed. Marka
Soomaali ahaan waxaanay awoodnaa duco, waxaanuu garab taagannahay duco. Waa haddaa awood u lahaa lahayn inaan soo jarno xuduudaha iyo wax walba waa soo jarnahay.
Bismillaah, waxaan ku taageeraynaa duco, hadal, wax walba aan awoodno. Gacan lama gaari karno walaalaheen, laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala guusha ha idin siiyo.
Falastiin iyo Soomaaliya waa walaalo. Masjidulqudus baanu taageersannahay. Allaahu akbar baanu leenahay, Allaahu akbar. Insha Allah Islaamku wuu guulaysan doonaa, insha Allah Islaamku wuu guulaysan doonaa. Yuhuudda iyo Maraykanka iyo reer galbeedku way dhacayaan, insha Allah way dhacayaan. Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd.
Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Islaamka ah ee sida weyn u cambaareeyey duqeymaha lagu leynayo shacabka Falastiin ee degan marinka Gaza. Xasuuqani ay geysanayaan ciidamada Israa'iil ayaa ka dhashay weeraradii Sabtidii ay dagaalyahanada Xamaas ku qaadeen gudaha Israa'iil. Liibaan Nuur Lugcad, telefishinka iyo raadiyaha qaranka Jabuuti, Muqdisho.